Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa wararka idinla socodsiinaya. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a: Guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku shaandhayntii ugu ballaadhnayd oo isugu jirta magacaabis, xilka qaadis iyo isku bedelaad waxa ay ku sameeyeen bahda garsoorka. Golaha guurtida Somaliland oo dood ka yeeshay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo kulan u qabatay dadka sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa deeq qalab ciyaareed ah ka guddoontay muwaadin reer Somaliland ah oo degan waddanka Qatar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo tababaro furtay 45 suxufi ka kala socday gobolada dalka. Wararkan caalamka idinku hayana waxaa ugu waaweyn: kumanaan qof oo u dhashay waddanka Maleesiya oo banaanbax ballaaran ku dalbaday inuu talada waddankaasi ka dego ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Taas daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo iyo qodobo kale oo aan idiin hayaba. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku shaandhayntii ugu ballaadhnayd oo isugu jirta magacaabis, xilka qaadis iyo isku bedelaad waxa ay ku sameeyeen bahda garsoorka.
Wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa qodobka 106aad faqradiisa koowaad ee dastuurka qaranka, kaasi oo qeexaya fulinta go'aamada guddiga cadaaladda, waxay shaaca ka qaaday in guddigaasi cadaaladda go'aamiyeen isku beddelka garsoorayaal iyo ku-xigeenno xeerirayaasha ka howlgeli jiray gobollada dalka, halka ay ka magacaabeen kuwo cusub, kuwo hore xilka u hayeyna ay xilkii ka qaadeen. Sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Somaliland kuna soo baxay liiska isku beddelkaasi garsoorayaasha, ku-xigeenada xeer ilaaliyayaasha, magacaabista iyo xilka qaadista soona gaadhay qeybta warqabadka ee telefishinka qaranka, waxay guddiga cadaaladdu ku go'aamisay inay xilkii ka qaado garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyayaasha guud ee kale ah: Yuusuf Dalal Cabdi, Asad Nuur Cilmi, Cabdiraxmaan Xasan Bile, Ibraahim Siciid Ducaale, Sheekh Aadan Cali Xuseen, Sheekh Cali Cabdilaahi Jaahuur, Saalax Cabdi Maxamed, Cabdirasaaq Cismaan Aw Cali, Aadan Cismaan Rooble, Sheekh Ciise Yuusuf Faahiye, Maxamed Cumar Cali, Faysal Cabdilaahi Ismaaciil, Maxamed Jaamac Cashuur, Aadan Jaamac Saleebaan, Jaamac Nuur Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Cali. Halka ay geesta kale isku beddel ku samaysay in ka badan 80 xubnood oo isugu jira garsoorayaal iyo ku-xigeenno xeer ilaaliyayaal ka howlgeli jiray gobollada dalka, kuwaasi oo lagu bedelay goobihii ay ka howlgelayeen goobo aan ahayn oo ka mida gobollada dalka. Isku shaandhayntan bahda garsoorka dalka oo ahayd mid sal ballaaran ayaan ku koobnayn intaasi, balse guddiga cadaaladda oo ka duuleysa tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxay isku beddel ku sameeyeen oo kale kaaliyayaasha iyo diiwaangeliyaasha maxkamadaha dalka.
Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariye Siciid Cabdilaahi.
Fadhiga aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland oo gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, oo ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Madar, ayaa mudanayaasha golaweynaha golaha guurtida Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland. Guddidan arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa golaweynaha waxay soo hordhigeen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta oo ka mid ah xeerka ay ka doodayeen golaha guurtida Somaliland. Ugu horeyna xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilka Case, ayaa ka warbixiyey xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka iyo bulshadaba. Isagoo ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxaanu wax ka beddel iyo kaabis ku soo sameyn annagoo la tashanna dhammaan dhinacyada ay khuseeye xeerkani. Qodobada kow ay ka mid yihiin qodobka ereybixinta, waxaanu wax ka beddelnay xeer nidaamiyun baanu ku darnay. Qodobka afraad isagana waxaanu ka beddelnay oonu ku darnay oo ahaa golaha guurtida oo ka maqnaa guddiga heer qaran, guddiga ilaalinta deegaanka ee heer qaran, golaha guurtida ka maqnaa, golaha wakiiladunbaa ku jiray. Qodobka shanaad, dhismaha iyo howlaha guddiga, waxaa ka maqnaa wasaaradda arrimaha gudaha oonu iyadana ku soo darnay. Qodobka siddeedaad, dhulka oodan oo laba farqadood ahaa waxaa loo beddelay: waxaa reeban in si gaara loo oodo dhuldaaqsimeedka. Laba, lama bixin karo rugsad oggolaanshi ah oodashada dhuldaaqsimeedka. Labadaa qodob baanu qodobkaana loo beddelay. Qodobka 11aad waxaa isagana farqadda labaad waxaa wax laga beddelay farqadda labaad: wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waa in ay u soo bandhigtaa dadweynaha tamarta lagu bedelayo dhuxusha, waana in dhuxusha la mamnuucaa marka tamartaa la helo. Ayaanu taana ku darray. Cutubka toddobaad, bixinta ruqsadaha, 21aad waxaa lagu soo koobay farqadda saddexaad oo keliya. Madaxweynaha cid aan ahayn hadiyad uma bixin karto, cid kale, cid kalena hadiyad uma bixin karto duurjoogta ah, habar dugaag, shimbiraha, xabaartooyinka dalkeena. Madaxweynaha unbaa bixin karaa. Mudanayaal, xeerkan oo muddo badan aynu soo wadnay, wixii wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey waa intaa. Waxaana soo jeedinaynaa xeerkaasoo baahi badan loo qabo inuu golahu ansixiyo.
Gebagabadiina qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa doodooda galay, iyadoo maalimaha soo socdana xeerkani ay kasii doodi doonaan. Siciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa deeq qalab ciyaareed ah ka guddoontay muwaadin reer Somaliland ah oo degan waddanka Qatar.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ka guddoontay agab sboortiska ah muwaadin reer Somaliland ah oo ka ciyaara waddanka Qatar. Agabkan sboortiska ayaa ahaa kan lagu ciyaaro kubadda kolayga. Muwaadinkan ayaa markii labaad agab sboortis ah guddoonsiiyey xarunta agoomaha magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey deeqdan uu ugu deeqay muwaadinka reer Somaliland. Maray amuurtaasi ka hadlayeen waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Cismaan Xasan Cismaan oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa ugu deeqaya dhar sportis oo uu ka keenay Qatar, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kol hadduu isli dalkaagii maanta wax u qabo oo weliba xasuuso carruurtii xarunta agoomaha ku jirtay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo aad iyo halkan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo iyadu aad iyo aad xarunta agoomaha u danaysa.
Muwaadinka reer Somaliland ee ka ciyaara kubadda koleyga dalkaasi Qatar, Cismaan Xasan Cismaan, ayaa sheegay inuu agabkan ugu talagalay inay ku ciyaaraan dhalinyarada agoonta ah ee ku jira xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay inuu mar walba caawiyo dhallinyaradaasi.
Ajarkan insha Allah waxaan insha Allah dadkoo dhan inay ka helaan insha Allah ayaa rajeynaya insha Allah. Aad bay u mahadsantahay wasaaradda Samsam oo ila dadaashay markii ciyaaraha uun keenay iyo markaan imika u keenay agoomaha. Aad iyo aad bay ila shaqaysay, aad iyo aad bayna u warwarsanaysay ay inay alaabteena ciyaalka gaadhaan. Mustaqbalan insha Allah waxaan ka rajeynaya inuu wax ka far badan u keeno ciyaaraha iyo laacibiinta kale la ciyaaraba insha Allah. Waxaan ka rajeynaya insha Allah ee reer Qadara inaan wax walba inaan ogeysiiyo, aan u sheego meesha wax walba marayaan iyo ciyaaluhu waxay u baahan yihiin insha Allah.
Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda Somaliland, ayaa sheegtay inay mar walba habboon tahay in la caawiyo dhallinyarada ku nool xaruntan agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galo. Wax kastoon gacanta ku hayo dhulka waxaan usoo dhigay carruurta agoomaha, waayo waxaynu ognahay Qur-aankeenu sheegay ajarka laga helayo agoomaha cidda wax u qabata. Maadaama uu Cismaan Xasan Cismaan yidhi markii horena uu u keenay agoomaha uma keenina, markii horena qolada wasaaradda ciyaaraha iyagu u keenay dhalinyaradii ciyaarisay ka waaweynaa kuwan ayuu dhar u keenay, iminkana agoomaha ayuu u keenay. Marka waxaan tixgelin gaara ayaan siinayaa runtii xaruntan agoomaha wixii loo qabanayaba, hadday tahay Laba kooboo la siinayo inaan taagnaado, goobjoog ka ahaado goobtaa lagu soo xusuusanayo. Tartana tiun bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa tababar u furtay 45 suxufi oo ka kala socday gobolada dalka, sida uu warkani ku eegayo wariye Jaamac Aadan.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Fikis ayaa lagu baran doonaa muddada uu socdo mabaadi'da saxaafadda, xorriyatul qowlka iyo anshaxa. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo faahfaahiyey muhiimadda tababarkani iyo suxufiyiinta ka faa'iidaysan doona. Maxamed Xasan Mataan oo ka socday hay-adda tababarkani bixinaysa ee Fikis ayaa sheegay in tababarkan wax weyn ka tari doono xirfadda suxufiyiinta.
Seminaarkan ujeedadiisu waa aasaaska saxaafadda iyo anshaxa saxaafadda, sidii maaragtay loo kala kororsan lahaa aqoon oo adduunka sida saxaafadda uga shaqaysana loogu soo gudbin lahaa. Wariyaasha kala duwan ee kasoo qayb galay maanta si wanaagsan oo qurux badan ayuu u bilaabmay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, oo halkaasi ka hadashay ayaa la dardaarantay suxufiyiinta tababarkani qaatay, islamarkaana tilmaantay doorka suxufiyiintu ay ku leeyihiin dalka.
Waxaanu ognahay in suxufiyiinta reer Somaliland maanta ay haystaan fursad qaaliya, mid loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa maalin kasta iyo bil kasta iyo waqti kastaba aad heshaan tababaro kala duwan oo ku saabsan sidii loo tayeyn lahaa ama aqoontooda kor loogu qaadi lahaa suxufiyiinta Somaliland ee loo siin lahaa tababaro anfaca. Qof kasta oo suxufi ah, hadduu yahay mid barnaamij sameynaya ama TV ha u sameeyo ama radio ha u sameeyo, iyo haddii ay tahay mid wax qoraya ama magaasiin ha u shaqeeyo ama jaraa'id ha u shaqeeyo ama website ha u shaqeeyo, inay ka muuqato qofka in uu yahay qof aqoon suxufinimo leh. Dhinaca kale, xilka idin saaran waxa weeyaan Somaliland, dalkan iyo ummaddan waxay ku jiraan jihaad qabow oo maxaa kurda ay ku raadinayaan sidii xuquuqaadkooda asaasiga ay u heli lahaayeen, sidii beesha caalamka aqoonsi ay ugu heli lahaayeen, sidii maxaa ku dhahday wadankooda maxaa ku dhahday loo aqoonsan lahaa. Waxa weeyaan dagaal baynu ku jirnaa. Dagaalka aynu ku jirna waxaa ka mid tihiin ciidamada loogu talagalay inay difaacdaan.
Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, duqa caasimadda Hargeysa iyo barasaabka gobolka Maroodijeex ayay ku falanqeeyeen tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan furmi doona, sida uu warkani ku eegayo wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Kulankan ay isugu yimaadeen agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ujeedadooda ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa ciyaaraha gobolada dalka, islamarkaasina loo soo dhoweyn lahaa ciyaaraha dhowaan ka furmi doona dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, Maxamed Axmed Dhabeeye, ayaa ka codsaday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa inay ka qayb qaadato dhiirigelinta ciyaaraha gobolada Somaliland. Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteko, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo, islamarkaasina sheegay inay degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland Hargeysa ay ka qayb qaadan doonaan soo dhoweynta ciyaartoyga gobolada dalka.
Waxaan leeyahay degmooyinka Hargeysa laydka badin maayo, u diyaargarooba martigelinta. Waxaan leenahay ganacsatada Hargeysa, dee Hargeysa ciddii lacagta ka heshaa waa inay kooxdeedana maalgelisaa iyo gobolkeeda. Annaguna markay soo noqdaan waxaan u diyaarinay abaalmarintii ay heli lahaayeen kooxda Hargeysa.
Maxamed Maxamuud Jeenayre, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa tilmaamay inay dhowaan furmi doonaan ciyaaraha gobolada dalka, isagoo sheegay inka gobol ahaana ay soo dhoweynayaan. Waxa uu ganacsatada ka codsaday inay ka qayb qaataan dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan sboortiska.
Dee dadaalka iyaga waxa weeye inaan ciyaartooyda iyaga dhisno oo mooralkiisa dhisno, kuwa kale walaalahooda u imanayaan aan isdhex gelinno oo soo dhaweyno. Soo saa maa waajibku? Laakiin annagu priority waxaanu siinaynaa kuwa gobolkan, iyagana dhambaalka aanu diray waxa weeye waynu garab taagannahay sidaa u guulaysan jirteen u guulaysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii guulaysta inuu noqono, cayaarahaasna inay nabadgelyo nagu dhammaadaan.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kulan diimeed ay soo agaasitay waxa ay u qabatay dadka sanadkan gudanaya waajibaadka xajka, kaas oo lagu barayo axkaamta iyo shuruucda xajka, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariye Ridwaan Caydiid.
Kulankan diiniga ah ee lagu sharaxayo axkaamta iyo waajibaadka iyo shuruudaha ku gadaaman gudashada waajibaadka Alle ee xajka, oo qaybo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ay u qabteen dadka sanadkan u xidhxidhan inay gutaan waajibaadka Alle, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Sheekh Maxamed Ibraahim, isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay ujeeddada kulankan wacyigelinta ee lagu kobcinayo aqoonta, axkaamta iyo waajibaadka gudashada xajka.
Qofka muslimkii safarkaa marka uu diyaargaroobayo ee xaj amba cumro uu u baxaayo, waxa la gudboon inuu qofkaasi marka koowaad uu dardaarmo. Safar buu gelayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala safarkaa waanu ku dili karaa, waanu ka soo noqon karaa. Wuxuu la kulmi doono ma oga, maadaama waxa weeyaan laga yaabo xuquuq badan in isagu uu leeyahay amba lagu leeyahay, inuu sii dardaarmo oo asxaabtiisii iyo ehelkiisii uu la sii dardaarmo waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in kor loo qaado aqoonta muslimiinta waajibaadka Alle gudanaya, loona fududeeyo sidii cibaadadaasi ay u noqon lahayd mid sharciya oo waafaqsan diinta Islaamka, dadkana la barayo sugashada iyo axkaamta iyo waajibaadka ku gadaaman xajka.
Ruuxii kari kara baa Ilaahay subxana wa tacala, ruuxii kari kara inuu yimaado xajkaa Alle, inuu yimaado tabaaraka wa tacaala, ruuxaasi waajib ku tahay. Ruuxa aan kari karaynin xajku waajibkuma aha. Sida sakadu aanay qofka aan maalka haysan aanay waajib ugu ahayn, ayaa xajkuna qofka aan kari karaynin, maal ahaan aan u kari karaynin, aanay waajibba ugu ahayn xajku. Waayo waxay ku xidhan shuruud bay ku xidhan tahay. Man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay cumriga in hal mar la xajo ayaa waajiba. Inuu fawr maa tacaala uu fawr yahay bay culimo badan ku tageen, oo qofku markay ku waajibto ee lagu yeesho, hadduu la iman waayo yacni uu ku dembaabayo, haddii markaa hadhow haddana maarata yani ama uu saa ku dhinto amba muxuu ahaa yacni haddana maalka ka baxo kari kari waayo, laakiin ay soo martay noloshiisa maruu xajka karayey oo aanu tegin, yacni inay waajib ku tahay oo laga doonayo qiyaamaha la weydiin doono.
Kulamada diiniga culimmada waaweyn ee dalku u qabteen dadka sanadkan u xidhxidhan gudashada waajibaadka xajka ayaa socon doonta muddo 3 maalmooda.
In ka badan 100 hablood oo bartay xirfadda caafimaadka ayaa u fadhiistay imtixaan lagu qaadanayo 25 xubnood oo ka howlgeli doona xarumaha caafimaadka ee waddanka, sida uu warkani ku faahfaahinayo weriye Xamse Qurbaani.
Madashan imtixaanaadka lagaga qaadayey 130 arday oo gabdha ah ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ay u soo bixi lahaayeen 25 arday oo ku shaqeeya mihnadda caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Doctor Edna Aadan, waxaana ay sheegtay in imtixaanaadkan loo qaadayo si cadaaladi ku jirto.
Imtixaan baa laydinka qaadi si laydin kala reebo, si aad u sii kala aqoon badan tihiin ayuunbaa laydin kala qaadan doonaa. Nacayb iyo jacayl iyo qabiil iyo gobol midna laydinku qaadan maayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, tii heshana waad u hambalyeelaysaa, ta weydana waynu u hambalyeelanaa si ay marka dambe halkii ay maanta keeni weyday inay berita kasii geejiso, ila noloshu mar keliya maaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, waxaana ay sheegeen in arday walbaaba uu helayo natiijada uu keeno.
Qabiil ma leh, heblaaye ma leh, inan ma leh, wax kale ma leh. Waxa weeyaan qalinkaaga iyo cilmigaaga iyo maskaxdaada keliya. Ta kale, runtii akhlaaqdu dee cilmiga iyo akhlaaqdu waa kala maarmaan. Akhlaaqdu cilmiga waa ka kow.
Marka waxa weeyaan ka wasaaradda caafimaad anagu kolley waan hawsha waa dhiirigelinaynaa. Waxaan u baahannahay waxa weeye inan ama gabadh ka shaqaysa ama u shaqaysa hooyada ku umulaysa geedka hoostiisa iyo buulka hoostiisa. Marka dee waxa weeye qofka hawshaa qaban kara waa qof u baahan in tababarkiisii iyo hawshiisii la soo geliyo.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, Oo warbaahinta xoog waransiiyey ayaa shaaciyey in cisbitaalka magaalada Hargeysa ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir ajaanib ahi, sida uu warkani ku eegayo wariye Cabdiqani Qadari.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee caasimadda Somaliland, Doctor Axmed Cumar Askar, oo ka warbixiyey dhakhaatiirtaasi, ayaa tafaasiir ka bixiyey qeybaha ku takhasusay ee ay dhakhaatiirtani u qeybsan yihiin, xilliga ay imaanayaan iyo weliba wakhtiga ay diiwaangelinta bukaanku ka bilaamayso cusbitaalka guud.
Ti oo aanu diyaarinayno dhakhaatiir ina soo gaadhaysa, howlgal ay ka gelayaan cusbitaalka oo ah qalliino kala duwan iyo daaweyn kala duwan ay fulinayaan. Dhakhaatiirtaasi waxay nooga imanayaan dalka walaalkeena, dalka Masaarida. Waa dhakhaatiir Masaariya, waxaanay leeyihiin takhasus kala duwan. Takhasuskooga dhakhaatiirta imanaysa waxaa ka mid ah qalliinka guud, waxaa ka mid ah qalliinka iyo daaweynta cudurrada dumarka, waxaa ka mid ah qalliinka iyo daaweynta cunaha iyo dhegaha iyo sanka, waxaa ka mid ah daaweynta guud, waxaa ka mid ah qalliinka lafaha. Dhakhaatiirtaasi waxay bilaabayaan shaqadooda 5ta bisha Sebtembar oo sanadkan ayay ka bilaabayaan cusbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaa kaloon u ballan qaadaynaa dadweynaha inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay aanu ka taageeri doono sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen. Diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa oo laga bilaabayaa maantadan ama berriba. Qofkii inuu yimaado qaybta maaragtay bukaan socodka uu halkaa iska diiwaangeliyo. Waxaa lasii gelinayaa diiwaangelin. Marka waa lasii qorayaa magaciisa iyo telefoonkiisa lasii qorayaa. Marka ay bilaabmaysana waa lala soo xidhiidhayaa oo waxaa la odhanayaa maalintaasi hawshaada bilaabmaysaa kaalay. Marka waxaan doonaynaa in qaliinada laga faa'iidaysto. Cusbitaalku waxay joogayaan shaqa, dhakhaatiirtaasi waxay joogayaan muddo 15 cisho ayay ugu yaraan joogayaan. Muddada waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inay dad badan oo maaragtay xagga caafimaadka u baahan iyo daaweynta u baahan iyo qaliimo u baahani ay ka faa'iidaystaan oo ay ka qayb galaan takhasuskaasi. Dhakhaatiirtaasi waa dhakhaatiir takhasus sare leh oon rajaynayno cudurro badan oo aynaan maaragtay inagu ama aynaan wax ka qaban karin ama aynaan dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan aynaan koobi karin oo aynaan wax ka qaban karin inay wax nagala qabtaan.
Dhanka kale, agaasimuhu waxa uu soo jeediyey dadweynaha reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirtaasi muddada kooban ee ay ku sugan yihiin waddanka. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, Hargeysa.
Ardayda reer Somaliland ee wax ka barata cariga Turkiga ayaa munaasabad ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigeen qorshayaal lagu horumarinayo xidhiidhada wadamada Somaliland iyo Turkiga, sida uu warkani ku eegayo wariye Jaamac Aadan.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada Somaliland ee Soonyo waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Hargeysa iyo Beder iyo qaar ka mid a jaaliyadda dalka Turkiga ee Somaliland degan iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda reer Somaliland ee wax ka barta dalkaasi Turkiga ayaa ujeedadeedu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka labada dowladood, gaar ahaana waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Sacad Cali Shire, oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ay muhiim tahay kobcinta xidhiirka Somaliland iyo Turkiga, isagoo ardayda Somaliland ee wax ka barata waddankaasi uga mahad celiyey sida ay ugu baraarugsan yihiin qadiyadda dalkooda Somaliland.
Waxaan jeclay inaan dhalinyarada soo dhamaysay gaar ahaan aan dhowr jeer madaxweyne halkan uga soo jeediyo. Marka horeyse waxaan uga mahadcelinayaa amba ku hambaliyeynayaa inay heleen fursad waxbarasho. Marka labaadna inay fursaddii waxbarasho ka faa'iidaysteen oo ay soo dhamaysteen, waa hambalyo kale. Waxaan kaloo ku hambalyeynaya inay soo noqdeen. Waxaan kaloo ku hambalyeynaya inay safiiro wanaagsan ahaayeen intay xaggan joogeen. Waxyaabaha qofka dhalinyarada aada u farxad geliya waxaa ka mid a qofku markuu helo mixna diraasiya ama fursad waxbarasho oo dibadda.
Guddoomiyaha ardayda wax ka barata dalkaasi Turkiga oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeeddada ardaydu u dooratay in ay kaga qayb qaataan xidhiirka labada dowladood, gaar ahaana fududeynta waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga ee dowladaha Somaliland iyo Turkiga.
Runtii programkan wuxuu ahaa program muddo badan aanu kasoo shaqeynaynay, waana programyo aanu nidhaahno uguna magac darnay "Waddankaaga wax ku celi". Sanadkii horena aanu bilownay, aanu jeclayno inaanu bal dadka sanad walba wax iftiimino, ama anaku aanu joogno ama qolo kale ha joogtaane, Haddaan wax idinka iftiimiyo, ururka ardayda reer Somaliland ee waddanka Turkiga waxaa la aasaasay 2012-kii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder, halka ugu dambeyntiina su-aalo lagu weydiiyey madashaasi ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalkaasi Turkiga.
Munaasabad lagu daahfurahayay dugsi cusub oo ku soo biiray dugsiyadii hore uga jiray dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariye Cabdi Almis.
Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu daahfurayey dugsi cusub oo loogu magacdaray Richmond ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waalidiinta ardayda iyo saraakiil sarsare oo ka socday qeybaha kala duwan ee waxbarashada. Maamulaha guud ee dugsiga Richmond, Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Jaamac, oo munaasabadan hadal ka jeeday ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay hirgelinta iyo aasaaska dugsigan, waxaana uu sheegay in dugsigani qeybtii koowaad uu ku leeyahay oo ay ka furan tahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, halka laga maarmaana ay u arkeen qayb labaad inay ka furaan caasimadda Somaliland oo u qalanta, buu yidhi.
Marka maanta waxaan nasiib ku yeelannay inaynu iskuulkan ka hirgelinno magaaladeennan Hargeysa. Marka waxaanan jecelahay in dadweynaha reer Somaliland meel walba ha joogaan inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan. Ay ugu horrayso in iskuulku noqdo meel ay xifdiga Qur-aanka iyo diinteenna kor loogu qaado, oo carruurta iyo haweenka iyo hooyooyinka iyo waalidka iyo cid waliba ay xifdiga Qur-aanka halkaa ku bartaan. Yani iskuul aad ka helayso KG-gii, primarygii, secondarygii iyo meeshii Qur-aanka lagu baranayay.
Agaasimaha qaybta waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Muuse Maxamed Shide, oo isna munaasabadan hadal ka jeeday ayaa waxa uu ka warramay siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee ku jihaysan kobcinta iyo korinta tacliinta Somaliland. Waxa uu ku ammaanay dhallinyarada qayb ka mid a dugsigan magaalada Hargeysa keenay inay muujinayso dadaalka dhinaca waxbarashada ay Somaliland ugu jirto.
Innaguna innagoo sunnihii Nebiga raacayna, waxaynu heegan u nahay waynu guntiga u geejinaynaa la dagaalanka aqoon darrada. Marka iskuullada marka la qorayo, weliba anigoo aad iyo aad ugu adkaynaya dugsigan cusub ee la weliba xadaaradda qarbiga iyo ilbaxnimada reer Yurub la imanaya, waxaananu leenahay Ilaahay ha aqbalo soo dhoweynta dugsiga iyo qaabilaadiisa, hana noqdo kii midho dhala.
Mas-uuliyiin kale oo isugu jira uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Saaxil, odayaasha iyo culimada degmada Gacan Libaax oo iyaguna daniinayay dugsigan oo iyaguna hadalla halkaa ka jeediyey ayaa ku ammaanay dhallinyarada dugsigan soo bandhigay dadaalka iyo dardarta ay wadaan. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka aad weli nala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa oo warkan idinka imanayo. Kumanaan qof oo u dhashay waddanka Maleysiya ayaa banaanbaxa ay soo qabanqaabiyeen waxa ay ku dalbadeen inuu xilka ka dego ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Nuuraddiin Colijoog ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Tobanaan kun oo mudaharaadayaal ah ayaa qorsheynaya inay isugu soo baxaan bartamaha Kuala Lumpur, xarunta dalka Maleysiya, iyaga oo dalbanaya inuu xilka iskaga dego ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maleeshiya, Najiib Rasaak, oo lagu soo eedeeyey lunsiga hanti lacageed oo gaadhaysa malaayiin dollar. Hadda ka hor ayaa in ka badan 50,000 oo mudaharaadayaal ah oo ku labisan garamaan huruud ah waxay isugu soo baxeen shan qaybood oo ku yaala caasimadda oo loo qorsheeyey inuu ka dhaco mudaharaadkani. Waxaa inta badan mudaharaadka soo diyaariyey ururka loo yaqaano Berit. Ururkan ayaa ra-iisul wasaare Rasik ugu baaqaya inuu iscasilo si loo sameeyo dib u habeyn ballaadhan oo ku aadan qaabdhismeedka dowladda Maleysiya, si loo helo hay-ado qaran oo lala xisaabtami karo. Mudaharaadadan ayaa kusoo beegmaya xilli loo diyaargaroobayo dabaaldega 58aad ee maalinta qarannimada dalka Maleysiya oo ku beegan maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan. Ammaanka magaalada Kuala Lumpur iyo hareeraheeda ayaa aada loo adkeeyey si looga hortago isku dhacyo dhex mara mudaharaadayaasha iyo ciidamada ammaanka ee dalkaasi.
Geesta kalena, orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax oo uu orda waddanka Boqortooyada Ingiriiska, dhalash ahaana ka soo jeeda waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa mar kale ku guulaystay biladda dahabka ee 500 ee mitir, isagoo horena ugu guulaystay biladda dahabka ah ee 10,000 ee mitir. Nuuraddiin Colijoog ayaa mar kale eegaya sidii guushu u raacday orodyahanka Mo Faarax.
Ordayahanka caanka ah ee dhalash ahaan ka soo jeeday Jamhuuriyadda Somaliland una orda dalka Britain, Mo Faarax, ayaa ku guulaystay bilada dahabka ah ee orodka 5000 ee mitir, isagoo noqday ninkii ugu horreeyey taariikhda ee masaafada intan ku orda wakhti gaaban oo ah 52 minid iyo 60 sakin. Maxamed Faarax ayaa ka qayb qaadanayay ciyaaraha Olombikada ee ka socday dalka China. Guushan oo Mo Faarax uu ku soo bandhigay garoonka Beijing National Stadium oo malaayiin daawadayaal ihi ay si toosa ugula socdeen ciyaaraha sanadkani, waxay noqonaysaa biladii shanaad ee ku guulaystay orodyahanka Mo Faarax ciyaaraha adduunka, isagoo ku guulaystay 5000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir. Guushan taariikhiga ayaa weli waxaa looga dabaaldegayaa dalka Britain. Mo Faarax ayaa ku guulaystay 5000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir ciyaarihii 2000, ciyaarihii Olombikada ee 2012 iyo ciyaarihii adduunka ee 2013.
Taasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo idinla socodsiinay aniga oo ah Muniir Axmed Cigaal. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.